Waxaan ku guulaystay waxta dadaal badan iyo juhdi badan aan bixiyey, alxamdulilah washukrilah. Waxaan kaloo ku guulaystay ducada waalidka, hooyada macaan aan Hindiya 2 bilood aan ku hayay, alxamdulilah washukri. Iskoolka inkastoo 2 bilood ka maqan, labadaa bilood hooyadaan dhakhtar kula maqnaa, ducadaasina ku gaaray baan filayaa.
Haddaan kaaga sheegay, Asmaa waxay ahayd qof dadaasha, kaalinteeda waxbarashana ka soo baxda, xagga guriga iyo hawsha gabarnimona ogsoon.
Awalan, Allah subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay oo ii suurageliyay inaan ka muuqdo 10-ka arday Puntland qofta kaalinta koowaad u gashay. Run ahaantii ma sahlana inaad kaalin koowaad ka gasho iskoolka Puntland, waxay u baahantay dadaal iyo badan iyo juhdi. Guushaan gaarayna waxa igu mahadnaqaya Allah subxaana watacaala. Ugu horeyna 100% waxaan u mahad celinayaa waalidkay, ugu horey hooyada iyo aabahey, run ahaantii igu soo tacbeelay intaasoo waxbarashadan kusoo jiray 12-ka sano hayaanka waxbarashadan ku jiray. Waxaan mar labaad, saddex, mar saddexaadna u mahad celinayaa maamul.